اترك أثرا في دنياك كي تلقى رحمة مولاك، ازرع خيرا تجني خيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، فيقول المصنف رحمه الله تعالى: فصل. المغلظة. Almuqalladatu nijaasta la adkeeyey tathuru way daahirowdaa bisabci khasalaatin, toddoba maydhi bay ku daahirowdaa, bacda isaali caynihaa, caynteeda markii la zuuliyey, la bi'iyey kadib. Cayntu waa waxa la tilmaami karaa cayn la yidhaahdaayo, la yidhaahdo waa la arkaa oo bildhaan buu leeyahay ama wuu dhadhamayaa ama wuu urayaa, waxaasaa cayn la yidhahdaa. Ixdaahunna, toddobadaa midoodna, bituraabin, cara lagu darayaa. Waalmukhafafatu, nijaasta la fududeeyey, tathuru way daahiroobaysaa birashi lmaa'i, biyo rushayntood bay ku daahiroobi, calayha dusheeda lagu rusheeyo, maca alghalabati, iyadoo laga badiyey oo biyuhu waa inay bataan. Wa isaalati caynihaa, caynteedana waa in la bi'iyaa oo kolka hore laga saaraa. Waalmutawasitatu, midda labadaa u dhexdhexaysa, tanqasimu way qaybsantaa ilaa qismayni, laba qaybood bay u qaybsantaa. Cayniyatun, mid cayni ah. Caynina waa sidaan sheegnayoo waa nijaas la tilmaami karo, wax la tilmaami karay leedahay, oo bildhaanteediiba bildhaan bay leedahay ama ur bay leedahay ama dhadhan bay leedahay. Taasaa waxaa la yidhaahdaa najasun cayniya. Wa xukmiyatun, iyo mid xukmi una. Xukmi waxaa laga hadlayaa wax la tilmaamaa male, laakiin meesha nijaas baa martay unbaa la dhihi. Labadaasay u qaybsamaysaa. Alcayniyatu, midda cayniga ah, allatii tii weeye lahaa u ahaadee lownun midab, wa riixun ur, wa tacmun iyo dhadhan. Falaa budda, waxaa lagama maarmaana, min isaalati lownihaa, midabkeeda in meesha laga nadiifiyaa, wa riixihaa iyo urteeda, wa tacmihaa iyo dhadhankeeda. Waalxukmiyatu, midda xukmiyada ah oo wax la tilmaami kara aan lahayn, allatii tii weeye laa lowna midab, walaa riixa iyo ur, walaa tacma dhadhan lahaa iyadoo una u ahayn. Yakfiika waxaa ku filan, yakfiika waxaa kugu filan jaryulmaa'i, biyaha in lagu dureeriyo, calayhaa dusheeda. Musanifku raximah llahu tacaala cashirkii hore wuxuu kusoo qeybiyey nijaasada. Wuxuu soo sheegay inay saddex noqoto: nijaas la adkeeyey iyo mid fudud iyo mid intaa u dhexdhexaysa. Halkana wuxuu kugu sheegayaa saddexdaa nijaasood qaabka loo daahiriyo. Midda koowaad waa nijaastii la adkeeyey weeye, waana doofaarka iyo ayga, labadaa nijaastooda weeye. 7 jeer baa la daahirinayaa, 7 jeer baa la dhaqi. Waa goorma? Waa marka kolka hore caynteeda la zuuliyo. Caynteeda la zuuliyo maxaa laga wadaa? Meeshan waxaa ku yaala wax maaragtay nijaas muuqataa yaa ka muuqata. Tusaale ahaan meeshan wuuba ku xaarayba, ay baa meesha ku xaaray, maradii ay baa ku xaaray, wax saas oo kale ah. Wax ama midab leh ama dhadhan yeelan kara ama ur yeelan kara ama dee wixii oo dul saaranba la arki karo, wixii noocaasa kolka hore waa in meesha laga qaadaayo, ama dhaqid baa lagaga qaadaya. Kolka hore waa laga dhaqayaa intaan toddobada la bilaabin, ama waa laga xoqayaa, kolba sidii ay suurtagal u tahay ee lagu qaadi karaa kolka hore lagu qaadi. Markii cayntaa la qaado kadib baa 7 jeer la bilaabaya. 7 jeer, toddobadaa jeer mid ka mida caraa lagu darayaa, caro ayaa lagu dari. Caro waxaan ahayni meesheeda ma gali karto, oo saabuun iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah ma gali karaan. Ayib, waxay yidhahdaan marka culimadu waxaa fiican caradana ta ugu horeysa in lagu daro. Toddobada waa lagu dari karaa, laakiin ta ugu horeysa in lagu daraa fiican. Sababta sidaa loo yiri waxay tahay, nijaasta markii la dhaqayo waxa ka daata nijaasta, biyahan ka dareera ee dee dhaqitaankii ah, khusaala lagu magacaabaa, khusaalo baa lagu magacaabaa. Khusaaladaas oo biyaha ka dhaqmaya ah hadday meel kale ku duulaan, xaalkeedu muxuu noqon? Iyadana imse jeer baa la dhaqi? Bimacnaa 7 jeer baa hala dhaqa lagu yiri. Markaa ay baaba gacanta kaa leefayba.
Markaad shan jeer marayso yay duushay, lugtayba kaaga duushayba. Tan iyada la garay oo toddobadii jeer waa la dhaqi, laakiin meeshay ku duushay imisaa la dhaqayaa? Meeshay ku duushay waxaa la dhaqayaa kolba tan inta kuu dhiman. Waad fahanteen sooma? Tan iyadaa inta kuu dhiman ayaad dhaqi, oo shan jeer hadday ahayd lixaad iyo toddobaad baa kugu dhiman lugta, soo ma? Marka meesha ay ku duushay, haddii markii hore xaggan hore lasoo careeyey, tan dambe caro looma baahna. Waa fahanteen sooma? Haddaad markii koowaad ama labaad ama saddexaad aad caraysay, markii shanaad bay duushay, meel kale jirkii kaaga duushay, labada laba xabaa ku hadhay sooma? Tanna labadaa unbaad dhaqi, taana labadaa unbaad dhaqi. Haddii laakiin carayntii ay kuu dhiman tahay, oo tusaale ahaan waxaaba laga yaabaa inaad is leedahay ta lixaad aad caraysid ama toddobaad ee ugu dambaysa aad caraysid, markaasay duushay nijaasi, meel kale ku duushay, inta jeeree kuu dhiman baad horta meeshan kalena dhaqi doontaa. Carro hadday kuu dhinayd, carradiina waad mari doontaa. Marka si labadii meeloodba aadan carro ugu baahanin, yaa waxay yidhahdeen waxaa fiican marka inaad marka koobaadba inaad carradii mariso, si hadday u duusho inta jeeree dhaqitaanka tan ka laabanuun aad taana u dhaqdo. Waad fahanteen baan malaynaya. Nijaasta labaad waa nijaastii mukhafafada ahayd, ilmaha yaree carruurta ee sabiga ee wiilka ah kaadidiisii wey, saxaradiisii iyo kuwaasi kuma jiraan, waa un kaadida weeye. Waxay ku daahiroobaysaa in biyaha lagu rusheeyo oo laga badiyo un. Waxba inay xataa hoosta hoose ka daadato waxba shardi ma ah, laakiin hadday leedahay urur leedahay ama ay wax dhadhami lahaa leedahay ama ay midab leedahay, kolka hore waa in waxaas waxaa in meesha laga qaadaa, kadib baa yaa biyihii lagu badinayaa, sidaasaa laga wadaa. Marka sidee lagu qaaday? Tusaalahan ilmihii uuba ku kaajayba, kaadidiibaaba ku dhex jirta. Kolka hore kaadida waa laga maroojiyey, maalan maradii markii laga maroojiyo oo waxba uuna ku harin, markaa unbaad waxoogaa biyaha ku badinaysaa, khalaas, sidaasayna ku daahiroobaysaa. Midda saddexaad waa nijaastii labadaa udhexaysa. Laba qaybood buu u qaybiyey musanifku raximah llahu tacaala, nijaas cayniye ah iyo mid xukmiye ah. Midda cayniyada waxaa weeye waa midda midab leh ama ur leh ama dhadhan leh. Saddexda waa israaci karaan, wayna kala hari karaan. Hal bay yeelan kartaa, midab bes yeelan kartaa, ama ur keliya yeelan kartaa, ama dhadhan keliya yeelan kartaa. Nijaastu markay sidaas tahay, in saddexdaa tilmaamood haddii ku wada yaalaan ama hadday midi ku taallo, kolba wixii ku yaalla in laga dhaqo oo laga nadiifiyaay waa shardi weeye. Bimacnaa ma daahiroobayso ilaa oo kuwaa la nadiifiyo. Ayib, wixii aad marka ku nadiifin karta ayaad ku nadiifin. Dhaqitaanka saabuun iyo adoon waxba isticmaalin hadday ku dhaqmayso, taasaad ku nadiifin. Haddii saabuun iyo waxyaabo u baahan tahayba, kolba wixii aad ku goyn karto ayaad isticmaalaysaa. Ayib, ka waran markii la dhaqay ee saabuun loo adeegsaday ee wax kasta loo adeegsaday, waxbaa soo hadhaya weli, maxaa la samayn? Waxa soo hadhaya hadduu dhadhan yahay oo nijaastii way dhadhami, haddiiba la dhadhamin lahaa, weli nijaastii meesha way ku jirtaa, maradaasi mayna daahiroobin. Marka dhadhanku ugu adag yahay isagu. Haddii midab keliya uu meesha ku soo hadho, midab keliya meesha ku soo hadhay, maradii waa la dhaqay, waa saabuun baa lagu dhaqay, wixii aad ku dhaqi kartaad ku dhaqday, haddana midab baa ka muuqday, waaba dhiig oo kale maalan. Haddii marka halkaa keliya uu soo haro, waxba dhibaata ma leh, maradii waa daahir isagoo midabkiina uu ka muuqdo. Urta keligeed baa ku soo hadhay oo shaygii wuu urayaa, dhaqitaankiina waad dhaqday intii aad awooday, haddana ur baa ku dambaysa, ayadana waxba dhibaato ama laho, maradii waa daahir. Hadday isku soo hadhaan urtii iyo midabkii, hadday isku soo hadhaan, weli waa nijaas. Marka macnaheedu waa kaas. Taasi waa nijaasta cayniyada ah weeye. Midda xukmiyada ah waa midda aan midab iyo waxba aan lahayn, sida kaadida oo kale. Kaadi aan urna lahayn, aan midabna lahayn, dhadhanna yeelateen ayaa meel martay, waxba lama arkay, laakiin waxaad leedahay un meesha nijaas baa martay, meeshan kaadi baa ku duushay. Taa marka maxaa la samaynuun? Biyaha inaad ku badiso un, sidaasay ku daahiroobaysaa. In la jijibiyaana marka way fiicantao sunno weeye. Almuqalladatu, nijaasta la adkeeye, tathuru way daahirowdaa, bisabci khasalaatin, toddoba maydhi bay ku daahirowdaa, bacda isaalati cayniha, caynteeda markii la bi'iyo kadib. Ixdaahunna, toddobadaa midood, bituraabin, caraa lagu daahirinaya, caraa lagu darayaa. Waalmukhafafatu, nijaasta la fududeeyey, Tathuru way daahirowdaa birashi lmaa'i, biyo rushayntood bay ku daahirowdaa, calayhaa dusheeda lagu rusheeyo, maca alghalabati iyadoo laga badinayo, wa isaalati caynihaa iyo caynteediina in la zuuliyo hadday cayn meesha ay jirtay. Waalmutawasitatu midda u dhexdhexaysa labadaa hore, tanqasimu way qaybsantaa ilaa qismayni, laba qaybood bay u qaybsantaa: cayniyatun mid cayni ah, wa xukmiyatun mid xukmiye loo yaqaano. Alcayniyatu midda cayniyadiihi allatii tii weeye lahaa u ahaadee lownun midab, wa riixun ur, wa طacmun iyo dhadhan. Yanaa way israaci karaan, wayna kala hadhi karaan. Falaa budda waxaa lagama maarmaana min isaalati lownihaa midabkeedii in la zuuliyo oo la nadiifiyo oo laga dhaqo, wa riixihaa iyo urteedii, wa طacmihaa iyo dhadhankeedii. Waalxukmiyatu nijaasta xukmiga ah ee aan tilmaamaha oo aan soo sheegnay lahayn, allatii tii weeye laa lowna midabi, walaa riixa iyo ur, walaa dacma iyo dhadhani lahaa uuna iyada u ahayn. Yakfiika waxaa kugu filan jaryulmaai biyaha ku dureerinteeda calayhaa dusheeda lagu dureeriyo. Faslun. Aqalulxaydi xayd inta ugu yari yowmun waleylatun maalin iyo habeen weeye. Wa ghaalibuhu sida ugu badanna oo haweenka ugu dhacana sittun waa 6, aw sabcun ama waa 7. Wa akharuhu intiisa ugu badani 15 yowman, 15 15 weeye, yowman maalmood, bilayaaliha habeenaheediina ay la socdaan. Aqalu tuhri daahirnimo inta ugu yar bayna alxaydatayni laba xayd dhexdooda dhacay 15 15 yowman maalmood wey. Wa ghaalibuhu sida ugu badanna 24 24 yowman maalmood wey, aw 23 ama 23 yowman maalmood. Walaa xadda xad male, qadar male, liakarihi intiisa ugu badan. Aqalu nifaasi nifaas inta ugu yar, nifaasku waa dhiigga dhalmada weeye, majatun waa tufitaan hal mara, waa dhiig hal mar soo booda. Wa ghaalibuhu sida ugu badan ee haweenka inta badan ugu dhacana 40 yowman 40 maalmood weeye. Wa akharuhu sida ugu badan ay haweenku gaadhaani 60 yowman 60 maalmood weeye. Musanifku raximah llahu tacaala qeybtii tahaarada ahayd ee ku soo jiray fasalkana ugu dambeeya. Qaybihii hore ee lasoo maray ee nijaasada sida laysooga zuuliyey iyo qaabka loo tahaaro qaatay iyo waxyaabihii aan soo marnay weysada iyo waxaa isla lahaa ragga iyo dumarka, ragga iyo dumarka ayaa isla lahaa. Tanna dumarka ayay u gaar tahay, sidaa darteed buu ugu dambeysiiyey oo meesha ugu dambeysa uu dhigay. Keligiina ma ahe, kutubtu waa saas. Kutubta madhabka kitaabu tahaara markii la bilaabo waxay kusoo gebagabeeyaan baabkanay kusoo gebagabeeyaan xaydka iyo nifaaska iyo axkaamtaasay kusoo gebagabeeyaan. Kadib baa salaada la bilaabaa. Innagana hadda sidaasuu inaga dhigayo, kan markii la dhameeyo waa salaadii. Wuxuu ka hadlay musanifku raximah llahu tacaala fasalkan laba shay. Midka koowaad waa dhiigga caadada loo yaqaano, midka labaad waa dhiigga nifaaska loo yaqaano ee haweenku markay dhalaan ka yimaada weeye. Sababka loo sheegayaa waxay tahay cibaadaa ku xidhan, cibaadadiibaa ku xidhanoo gabadha waxaa la rabaa cibaadadeedii inay toosto ayaa la rabaa. Marka maadaamay cibaadada ku xidhan tahay sidaasaa loo sheegayoo intee ugu badan, intee ugu yar, intee dhexdhexaada, intee daahir lagu tilmaami karaa, waxaasoo dhan in la sheego cibaadadii sidii u asixi lahayd baa la raadinayaa. Wuxuu yidhi marka musanifku raximah llahu tacaala xayd inta ugu yari waa maalin iyo habeen. Maalin iyo habeen, maalin iyo habeen waxaa laga wadaa 24 saacun baa laga wadaa. Meel dooniba ha ka bilowdo, ama habeen bilowgii ha ka bilowdo, ama maalin bilowgii ha ka bilowdo, ama dhexdoodaba ha ka bilowdo, maalin barhkeed buuba ka bilowdayba, duhurkiibuba ka bilowday, ama habeen barhkiibuba ka bilowdayba, 24 saacun baa laga hadlayaa. Marka inta ugu yar ee haweenka caada ay ka socon kartaay waa 24 saac, macnaheedu waa saas. Maxaa faa'iidao ku jirta in la sheego? Faa'iidada ku jirtaa waxay tahay gabadha haddii dhiigga ay isku aragto oo dhiiggii caadada u eg, dee dabcan salaadihii way ka tegeysaa soo ma? Salaadihii iyo soonkii iyo dee waxyaaba badan baa xaaraanka waynu soo marnay. Haddii maalin iyo 24 saac ka yar uu ku go'o, waxaa caddaan haysa dhiiggaasi caado ma ahayn. Sidaa darteed salaadihii iyo cibaadadii aad ka tagtay wixii qado kaaga baahan waa soo celinaysaa. Salaadihii waa la soo celin, dhiiggu caado ma ahayn, iska dhiig kale unbuu ahaa, damu fasaad baa la yidhahdaa. Waa cilad un timid ee hayde, xayd mayna ahayn. Sidaasaa marka loo sheegayaa inta ugu yar.
Sida ugu badan ee haweenku ay u badan yihiin waa 6 maalmood ama 7 maalmood, waa inaha wey. Yacnaa ka yarnida way noqon kartaa 4 maalmood, 5 maalmood, 6 maalmood way noqon kartaa. Marka aduu sida ugu maarata ugu badan yihiin waa saas, 6 maalmood ama 7 maalmood. Sida ugu badan xaydka ugu badan ee haween lagu arkayo waa 15 maalmood oo macal habeenadeedii ay la socdaan. 15 oo macal habeenaheedii la socdaan. Macnaheedu maxay tahay? Haddii 6 maalmood iyo 7 maalmood yaa ugu badan haddii lagu yidhi, ilaa 15 intaa xilligu rabuu ku go-aba caaday noqon, oo wuxuu ku go-ay maalan 8 beri ama 9 beri, 10 beri, 11 beri, ilaa 15-ka intaasi dhiig caado wuu noqon. Macnaheedu waa saas. Oo muddada iyadaa dhexdeeda hadduu dhiigku ku go, dhiiggaasi waa dhiig caado. Ahy, hadduu 15 uu dhaafo, 15 hadduu dhaafo, 15-ka horta waxa ka dambeeyaay waxaa weeye caado maaha, caado maaha. Waxaa la yidhaahdaa dhabar furan baa la yidhahdaa. Waa xanuun isaguna haweenka ku dhaca, dhabar furan baa la yidhahdaayo. Waa dhiig isagu iska caadi aho, waa iska dhiigga uun xubnahaaga meel kamida ka imaanayo oo kale. Marka isagu axkaamtii caadada yeelan maaye, axkaam nijaas muu yeelan, axkaam nijaas buu yeelanaya. Ayib, marka macnaheedu waxay tahay 15 beri markay gabadhu dhaaftay, intaa wixii ka dambeeya salaadaheedii iyo wixii markii hore loo diiday o dhan way la imaanaysaa. Intaa markuu kuu sheegay ayaa wuxuu rabaa haddana inuu kuu sheego laba xayd dhexdooda duhrigu imisuu noqon karaa. Si kale haddaan u dhigno, labada xayd imisay isu jiri karaan, imisay isu jiri karaan? Inta ugu yari waa 15 maalmood wey, 15 beri baa ugu yar. 15 gabadha markay caadada ay ka dhammaatay, ay ka qabaysato, maalin noqotaya iyo de ilaa 15 beri inta udhaxaysaba ha noqotee, ilaa caadada kale inta laga gaadhayo 15 beri waa inay daahir ahaataa. 15 beri ka yar hadduu dhiiggii mar labaad uu soo laabto, dhiiggaasi caado ma aha, dhiiggaasi caado ma aha. Macnaheedu waa saasoo haddii 15 ka yar ay isku aragto, caado ma ahee, salaadeedii iyo cibaadadeedii way wadanhaysaa. Qaab kale unbay u daahar qaadane, laakiin way wadanhaysaa. Macnaheedu waa saas. Marka bayna xaydatayni buu ku yidhi, hadduu bayna xaydin wa nifaasin dhexdooda ka waran, isaga muxuu noqon karaa? Ilan laba xayd baa lagu yidhi, gabadhan laba dhiig baa ka imaanayay oo xaydkii iyo nifaaskii, iyaga dhexdooda imisaa udhaxayn karta? Iyagu way ka yaraan karaan, bal way isku xigi karaanba. Maalin baa udhaxayn karta, wax ka yar baa udhaxayn karta. Oo waa sidee? Xaydkuna wuu horeyn karaa, wuuna dambayn karaa. Gabadhii iyada oo xaamilo ah ayay caada ku dhacday. Waa masale laisku khilaafsan yahay fuqahadu, gabadh xaamilo ah caado ma yeelataa? Madhabku wuxuu yahay haa, way yeelataa. Iyadoo xaamilo ah oo fooshiiba ka soo dhowdahay bay caadadii ku dhacday. Kolkay galabtoo kale ay dhiiggii ka qabaysatay bay caawo kaleba iska foolan. Dee markay saa ilmuhu uga soo baxana nifaaskii baaba bilowday, soo ma? Inta udhaxaysa marka waad aragtaa waa in yar, soo ma? Marka 15 beri ka yar way udhaxayn kartaa. Hadduu xaydku dambeeyana waa sidoo kale, oo waxay noqon kartaa inay umusho, kadibna dhiiggii nifaaska ay bilowdo. Inta ugu badan wuu soo socdaayo waa 60 maalmood weeye. 60kii maalmood markay dhammaysatay oo ay hal maalin maalan joogtay ama ka yarba, ayuu haddana dhiiggii caadada ku dhacay, way noqon kartaa. Marka waxaa hadda laga hadlayaa waa labada xayd dhexdooda 15 beri kama yaraan karto. Macnaheedu waa saas. Inta ugu badan ee sida qaalibka ah, yani ee ugu badan ee haweenku ay iyagoo daahira ay joogaani waa 24 maalmood ama 23 maalmood. Labadan tira xaggey ka yimaadeen? Waxay ka yimaadeen haalibkii xaydku imisuu ah 6 maalmood ama 7 maalmood, sooma ahayn? Bishu waa 30 maalmood. 30 maalmood kolkay 6 maalmood ay caado lahaato, imisaa soo hadhay? Ya 24, sooma? 24kii dee waa sidan, 24 yooma waa kule. Hadday 7 maalmood ay caado lahayd, imisaa soo hadhay? 13 maalmood weeye. Sida ugu badanna waa sidaasuu ku yidhi, ilaan caadadiibaa u badan haysa 7 maalmood ama 8 maalmoode, inta bisha ka dhimanna waa inay daahir ahaataa. Macnaheedu waa saas. Nifaaska inta ugu yar waa dhiig hal mar inuu soo baxo. Nifaas waxaa la yidhaahdaa horta ilmaha markii uu hooyada ka soo wada baxo dhiigga socda ayaa waxaa la yidhahdaa nifaas la yidhahdaa, kaasaa nifaas la yidhaahdaa ilaa laga gaadhayo 60 maalmood. Marka imisaa ugu yar? Waxaa la yidhi waa wax hal mar soo butaaca. Majatun waa tufitaan. Kutubta qaarkood waxay ka cabiraan laxdatun. Laxda waa ilbiriqsi. Marka dee ilbiriqsi waa wax aada u sii yari, muddo yar unbaa laga wadaa. Inta yare ilmuhu kolkuu saa usoo baxaba dhiig butaacoo daba socda, intaasaa laga yaabaa inay ku ekaato gabadhuna mar kadib ay daahiroodo, Khalaas, mar hadday daahirowdo dee salaadeedii iyo cibaadadeedii iyo markaa way wadanaysaa. Hay, intaasi waa inta ugu yar. Inta ugu badanna waa 40 maalmood, oo kay haweenku dhahaan 40 bax, 40 bax ay dhahaan wey. 40 maalmood baa sida qaalibka haweenku u badan yihiin. Inta ugu badan ee haweenku ay dhiiggaas ay lahaadaani waa 60 maalmood wey, 60 maalmood. Hadduu 60-ka dhaafo, 60-kaa wixii ka dambeeya xaydna wuu noqon karaa, dhiig kalena wuu noqon karaa. Macnaheedu waa saas. Marka nifaasku waxaan dhahnay waa dhiigga yimaada dhalmada kadib, soo maa? Intay foolan haysiya ka waran, inta ay foolan hayso dhiigga yimaadaay nifaas ma aha, nifaas ma aha. Inta ilmaha qeyb ka mida ay soo baxday dhiigga imaanhayaay nifaas ma aha. Oo tusaalahaan ilmihiibaa intuu qeyb soo jeedsatayba mudda joogtayba, muddayba joogtay, maalin iyo habeen iyo laga yaabaa inuu ilmihii kasii lushay. Salaadihii intaas ahaa way tukan, way tukan. Haddii xataa xilligeeda ay kari weydo, xamili weydo, salaada lagu leeyahay wey. Macnaheedu waa saas. Marka waa uun rafaadkan iyo birinbirqada ilmahan iyo dhiig ka dhalanaya weye, laakiin nifaas ma aha. Nifaasku waa ilmuhu kolkuu soo baxo. Xataa waxay leeyihiin hadday laba mataanaa wado, labadii mataanaha kolkuu midi soo baxo, ka kale labadaa inta udhaxaysa hadday joogto muddo, dhiigga imaanhayaay nifaas ma aha. Aqalulxaydi, xaydka inta ugu yar, yowmun wa leylatun, maalin iyo habeen weeye. Wa qaalibuhu, sida ugu badani, sittun, 6 weeye, ow sabcun, ama waa 7. Wa akharuhu, sida ugu badan ee haweenka ay caadada u helaani, 15, 15 yowman maalmood wey, bilayaaliha, habeenaheediina ay la socdaan. 15-kaa wixii ka dambeeya marka dhiig caado ma aha. Aqalu tuhri, daahirnimo inta ugu yar, bayna alxaydatayni, laba xayd dhexdoodii, 15, 15 yowman maalmood weeye. Xayd iyo nifaasna waa sheegnay, way ka yaraan karaan. Wa qaalibuhu, sida u badani, 24, 24 yowman maalmood weeye, waa haddii 6 maalmood uu caadadeedii ahayd. Aw 23 ama 23 yowman maalmood weeye, haddii 7 maalmood caadadeedii ahayd. Walaa xadda, xad iyo qadar male, liakarihi, intiisa ugu badan. Yaana tuhrigu inta qaalibkaa lagu inta ugu yar baa lagu sheegay, inta qaalibkaana waa lagu sheegay, inta ugu badan xad male. Sababtoo waxaaba dhici kartaba gabadha markay caadada ku dhacdo ka ku xigay sanad kadib inuu noqdo, 10 sano kadib inuu noqdo, weligeedoo dambaba inuuna ka imaanin waa suuragal. Sidaa darteed baan labada xayd dhexdooda aan qadar loogu samayn karin inta ugu badan. Yacan aqalu nifaasi, nifaaska inta ugu yari, majatun, waa tufitaan, waa dhiig hal mara soo baxa. Wa qaalibuhu, sida uu u badan yahayna, 40 yowman, 40 maalmood wey. Haweenku marka meeshan way ku qaldamaan kuwo badani oo 40 bax bay sugaan, waxay moodayeen 40 maalmood inay ku xidhan tahay. Marka 40 maalmood inta ka horeysa xataa dhiigga hadduuba ka go'o way iska joogoon, 40-kii weli ima dhammaanin toon ba ahayn. Sax ma ah. Waxay ku xidhan tahay, xukumku wuxuu ku xidhan yahay dhiigga socodkiisa. Maalinkuu istaago cibaadadii waa lagugu leeyahay. Wa akharuhu, sidiisa ugu badan, 60 yowman, 60 maalmood weeye. Faslun. Acdaaru salaati, salaada cudurdaaradeedu, ithnaani, laba weeye: annowmu, hurdo weeye, wanisyaanu, iyo ilowsho. Halkan wuxuu ka bilaabay musanifku raximah llahu tacaala salaadii, tahaaradii iyo markii laguu soo dhameeyey qaabkii loo tahaaro qaadanayay iyo wixii oo dhan, wuxuu hadda kuu bilaabayaa salaada. Salaaduu kuu bilaabayaa. Salaadu waa tiirka labaad ee islaamka, tiirka labaad ee islaamka weeye. Sidaa darteed baa loogu soo horreysiiyaa. Tahaaraduna iyada unbay hordhac u tahay, oo waxa intaasoo dhan loo soo sheegaya waa salaada in la gaadhay ahayd oo salaad sax la tukado. Marka iyadaana ugu soo horeyso oo xadiidkii arkaanu lislaami khams, shahaadatu an laa ilaaha ila allah, maxaa ku xigay? Wa ana Maxamed rasul. Marka intaa waa shahaadadii, wa iqaamu salaa baa ku xigay, soo maahay? Tiirka labaad ee soo raaca weeye. Marka kitaabkeenu hadda wuxuu ka hadlay dee shahaadatu an laa ilaha illa wuu ka soo hadlay, laakiin kutubta kale caqiidada kutub gaara lagaga hadlaaye, fiqiga dhexdiisa lagagama hadlo. Maadaama marka kitaabkeenu yahay kitaab loogu talagalay da-yar, ayuu cibaadadii caqiidadii kasoo bilaabay. Kadibna salaadii baa la isu diyaariyey. Salaada isu diyaarinteedana tahaaradii baa ka horeysay. Salaadii baynu hadda galaynaa. Wuxuu yihi marka salaada cudurdaarada ay leedahay, oo bimacnaa salaadu way iga tagtay, maxaa cudurdaar ku noqon karaa? Waa un labo, waa hurdo iyo ilowsha, labadaan wey. Bimacnaa labadaa shay unbaa mid ka mid a hadduu salaada kaa tagsiiya lagugu cudurdaari doonaa. Cudurdaarkaasi marka muxuu noqonayaa?
Inaan dembi laguu qoraynin, dembi inaan lagu qorayn oodan dembaabaynin. Arrinka labaad ee ka dhalanaya waxaa weeye salaadii inaad deg deg inaad u qadaysa aana waajib kugu ahayn. Labadaa arrimood bay yaa ka dhalan markii la leeyahay salaadan cudurdaar baad leedahay, ka tagitaankan ee kaa tugtay cudurdaar baad leedahay, labadaasaa ka dhalanaya. Midka koowaad marka waa hurdo, waa in salaadii aada seexato. Seexadkaasi wuxuu noqon karaa inta waktigeedii uuna weli soo galin, salaadan weli waktigeedii la gaadhin baad seexatay, markaasay sidaa kaaga tagtay adoon adugu aan hurdadii isku sii nabin, cudurdaar baad leedahay. Bimacnaa ku dambaabi maysid, inaad qadaysana deg deg inaad u qadaysaa waajib kuguma ah ee waa iska yar dib dhigi kartaa. Waa markii waktiga hortii aad seexato, laakiin waktiga gudihiisa haddaad seexato cudurdaarka waxaad yeelan kartaa keliya marka ay rajadaada u badan tahay inaad soo toosayso, oo hurdo fudayd baad iska og tahayoo salaaddii oo waktigeediina yaro dheer yahay ayaad seexatay, masalan waa salaaddii cishaayo oo kale. Markaasaa waxaa tihi war 10 daqiiqaaba igu filan, waan iska hurdo fududahay, 10 daqiiqaan indhaha yaraha guduudsan baa tihi. Markaasay kula ordayo salaaddii subaxoo la tukaday inbaaba soo kacdayba. Marka haddii waktiga dhexdiisa markaad seexato rajadaadu ay u badan tahay inaad soo kici doonto, ayadana cudurdaar baad leedahayoo ku dambaabi maysid. Haddaad laakiin waktiga gudihiisa seexato adiga oo maaragtay ay suuragal tahay ama u badinaya inay salaadu kaa tegayso, sidaana aad ku seexato, cudurdaar kuma lihid. Cudurdaar kuma lihid waxaa laga wadaa waad ku dambaabaysaa. Tooba marka lagaga baahan yahay waa toobad keeni, salaadana si deg dega ayaad u qadaynaysaa ee ma sii sugaysid, macnaheedu waa saas. Labadaa waxaan ahayni salaad lagagama tago, labadaa waxaan ahayn salaad lagagama tago. Ilowshaha kuu yimid, ilowshaha isagana waa cudurdaar. Goormuu cudurdaar noqonayaa? Haddii aadan la imaanin sababkan ilowshaha. Sababka ilowshaha waxaad ku mashquushay maalan wax dembi oon banaanaynba, ama dembiyuuna noqonin laakiin wax sharcigu unan jeclayn, sida kubadaha iyo meelaha kubadaha laga dadaawaday ee jinkadaha meelahan ku yaal yaalla, taasoo kale waa waxaa weeye waa arrin aada dembi ah wey. Khamaar iyo dhibaatooyin badan baa ka dhacay iyo salaad la-aan iyo waxyaabo fara badan. Halkaasoo kale haddii saad u daawanaysay oo goolta aad u haysay salaaddii ay kugu dhaafto, salaadaas yada ahaa cudurdaar uma lihid, waad ku dambaabaysaa, waa inaad toobad keentaa, salaadiina waa inaad si deg dega aada u qadaysaa. Cudurdaarku marka waa labadaa, wixii intaa ka soo hadhay cudurdaar noqon maayo. Maradii baa iga nijaasaysan baad arkaysaa, ribaadiyay ku badan tahay, war maa tukatid, wuxuu ku leeyahay maantaan geeli arooriyeyo maradii baa nijaasowday. Marada nijaasnimadeeda inaad daahiriso unbaa waajib kugu ah, laakiin haddaad daahirin kari weydo oo maalan biyo mabaa haysatidba, sidaasaad ku tukan. Salaad sina loogama tago, salaad hala tukado loo kala tegi waabay Soomaalidu dhahdaa. Acdaaru salaati, salaada cudurdaaradeedu ithnaani laba weeye, annawmu hurdo weeye, wanisyaanu iyo ilowsho. Faslun shuruudu salaati, salaada shuruudeedu hamaaniyatun sideed weeye. Tahaaratu lxadathayni, labadii xadath daahir in laga noqdo. Xadathna horey baynu usoo sheegnayo, waa wixii qabaysi waajibinayey ama weyse waajibinayey. Labadaa marka waa inuu qofku daahir ka noqdo. Waahaaratu iyo tahaaro qaadasho can inajaasati, najaas waa inuu daahir ka yahay oo waa inuuna nijaasaysnayn, fi thawbi maradiisa, walbadani iyo jidhka, walmakaani iyo meesha uu ku tukanayo. Wa satru lcawrati, cawrada in la asturo, cawrada sida maarata waxa cawradaana uu inoo soo wadaa. Wa istiqbaalu lqiblati, qiblada in la qaabilo. Wa dukhuulu lwaqti, waqtigiina waa inuu galo. Waalcilmu ogaansho bifardiyatihaa, salaadan faradnimadeeda waa inuu og yahay. Wa anlaa yactaqida, waa inuunan rumaynin fardan farad oo min furuudihaa faradyadeeda ka mida sunnatan sunno waa inuuna u rumaynin. Waijtinaabu lmubtilaat, waxyaabaha buriyana waa inuu ka dheeraadaa oo ka fogaadaa. Ayib, musanifku raximah llahu tacaala wuxuu meeshan kugu sheegay shuruuda salaada. Shuruuda salaada laba loo qaybiyaa: shuruud la yidhahdo shuruud sixa iyo shuruud la yidhaahdo shuruud lwujuub. Shuruudu sixa waxaa laga wadaa waa shuruudda inay salaadani kaa asaxdo ay ku xidhan tahay. Shardulwujuubna waxaa laga wadaa waa shuruudda markii la helo ay salaadani waajibayso, haddii aan la helinna ayna salaadani waajibaynin.
Tuu hadda marka halkan inoogu sheegay waa shuruudii asixitaanka weeye, shuruuda sixa weeye, shuruudday ku asaxaysa. Wuxuu yidhi marka waa 18. Qaybo uu ka tegtegeyna waa jiraan, laakiin 18-ka balaan aragno. Cafwan, waa sideed baan ka wadaa, waa sideed. Qayb buu ka tegey marka, qaybtaa marka inoo kaadi. Shardiga koobaad, labadii xadath waa inuu daahir ka yahay. Waa labada xadath, waa kii akbarka ahaa, waa kii qabaysiga waajibinayay oo janaabadii iyo xaydkii iyo waxaaso dhan hadda waa la israacinaya, maa awjaba algusla baa la yidhahdaa. Iyo kii yaraa oo kii weysada waajibinaya, labadaaba waa inuu daahir ka yahay. Haddii labadaa uuna daahir ka ahayn, salaadiisii ma asaxayso. Waxa lagu tahaaro qaadanayana biyo ama caro, biyuu ku tahaaro qaadan. Hadday suuroobi weydana dee caradii waad garanaysa, waad soo marteen. Waa shardiga koobaad wey. Shardiga labaad waa in uu daahir yahay oo nijaaso daahir ka yahay xagga maradiisa iyo jidhkiisa iyo meeshuu ku tukanayay, intaba waa inay daahir yihiin, intuba waa inay daahir yihiin. Maradiisu waa inay daahir tahay oo maro daahira waa inuu ku tukanayo. Jidhkiisuna waa inuu daahir yahay oo jidhkiisa waa inayna nijaasi ku oolin. Markiisaa la leeyahay hadda waa nijaastii aan laysu cafiyin, horey baynu usoo sheegnay. Meesha uu ku tukanayana iyadana waa inay daahir tahay. Meesha uu ku tukanaya waxaa laga wadaa waa inta jirhkiisa iyo maryihiisu ay taabanayaan, intaasaa laga wadaa. Jirhkiisa iyo maryihiisu intay taabanayaan, intaasaa ayaa meesha uu ku tukanaya. Laakiin intaa waxaan ahayn, gogol buuba ku tukanayaa, gogosha inbaaba ka nijaasaysanba. Haddii maradiisa iyo jirhkiisa midna uuna taabanin, dhibaataa male, wax dhibaataa male. Laakiin inta maradaadu taaban ama jirhkaagu uu taabanayo waa inay daahir tahay, macnaheedu waa saas. Haddii sijaayadda aad ku tukanaysaay waxaaba nijaasaysanba meeshan hortaada oo kolkaas sujuudo laabtaada ku hagaagaysa, hadday halkaas nijaasaysan tahay waxba dhibaataa male, sababt haddayna taabanhayn maradaada, haddayna taabanhayn ama jirhkaaga taabanhayn. Ahay, marka waa inay saddexdaas waa inuu daahir yahay. Cawradiisu waa inay asturan tahay, cawradiisu waa inay asturan tahay. Maxaa cawra uu soo wadaa? Waa inuu qofku qiblada qaabilo, qiblada inuu qaabilsan yahay weeye. Haddii uu kacbadii arko, ilaan qiblada la sheega waa kacbadii, kacbadii lafteeda hadduu arko waa inuu si toosa u qaabilaa. Kacbadii wataa, waa gurigan madow eed aragteen, ciddii tagteen hade wayba tagtayba. Marka waa inuu iyada lafteedii qaabilaa, uu arkaa. Hadduunan iyadii arkinna jihadeediibuu qaabilaya. Hadda sideen oo kale inagu hadda qiblo ma aragno, laakiin jihadeedii baan ayaan qaabilaa. Marka waa inuu xaggaa qaabilaa, macnaheedu waa saas. Xaggee buu qaabilinayaa? Isaga xaaladiisaa la fiirin. Haddii uu taagni ku tukanayo ama uu xanuunsanayo oo fadhi uu ku tukanayo, waa inuu laabta qaabiliyaa, laabta waa inuu qaabiliyaa. Madaxa isagu shardi ma aho. Hadduu madaxu uu ka jeediyo salaada dhexdeed oo kale, hadduu dhinac yar yar daymoodo, qibladii baad ka jeedsatay, way kaa burtay la dhihi maayo. Laakiin laabta hadduu ka jeediyo, markaasaa waxaa la leeyahay qibladii waad ka jeedsatay. Marka hadduu taagan yahay ama uu fadhiyo, waa inuu laabta qaabiliyaa. Haddii uu xanuunsanayo, dhinacna wuu u tukadaa, waa loo tukadaa, qadaad qadaadna waa loo tukadaa. Dhinac dhinac in loo seexdo, dhinac dhinac in loo seexdaa la isfaray haddii fadhi sooroobi waayo. Haddii dhinaca la kari waayana, qadaad qadaad baa loo seexdaa. Marka haddii dhinac dhinac u jiifo, laabtiisa iyo wejigiisa waa inuu qiblada qaabilaa. Dhinac dhinac kolkuu sidan u jiifo, wejigiisa iyo laabtiisa waa inay xagga qiblada waa inay u jeedaan. Haddii uu qadaad qadaad u jiifo, lugihiisa waxaa loo jeedinayaa, hadduu isagu jeedsan karaan dee isagu ha jeedsadee, xagga qiblada loogu jeedin, lugaha loo fidin, calaacalaha la rabaa xagga qiblada inay u jeedsadaan. Madaxiisana kor baa loogu soo yar qaaday, intii barkin iyo wax loo geliya madaxa kor loogu soo qaadi. Waxaa la rabaa inay marka qaabilaan wejigiisa iyo calaacalaha lugaha, labadaasi waa inay qiblada qaabilaan. Qaabilitaanka qibladu marka sidaasuu noqonaya. Waa in waktigiina uu soo galo, waktiga salaada waa inuu soo galaa. Waktiga hortiye hadduu yidhahdo waan tukanayaa, salaad kama asaxayso. Barqinkiibaa wuxuu yidhi waxba salaada hursugi mahaye, haddaan iska tukanaya, ka asixi mayso. Inay salaadani farad tahay waa inuu garanhayo, laakiin salaad uuna garanayn inay farad tahay kaga asixi mayso. Oo wuxuu yidhi salaadan ilaahay baa ilaahay duhurkan ma waajibba mise ma tii kuwii waajibkaabay ku jirtaa mise garan mahayo, laakiin waan iska tukan, sidaa kuma asaxdo. Farad faradyadeeda ka mid ah waa inuuna sunno u rumaysnayn. Faradyadeeda waa arkaanteeda wey. Waxyaabaha arkaanta ay salaadu leedahay waa inuuna sunno u rumaysnayn, oo sida rukuucdii oo kale yaa wuxuu aaminsan yahay inay tahay sunne, kama asaxayso.
Sujuuddiiba wuxuu aaminsan yahay inay tahay sunne, kama asaxaysa. Laakiin haddii uunan kala garanayn, isaga uma kala socna, wuxuu og yahay un waa iska caame, waa caamadeenu se u badan tahay. Salaada waajibaadna way leedahay, sunnooyinna way leedahay. Kala sheeg sheeg haddii la yidhaha garan maayo. Markaasoo kale inuu korka ka wada og yahay waajibaadna inay ku jiraan, sunana inay ku jiraan, intaasaa ku filan, intaas baa ku filan. Waa inuuna wax uun waajib ahaa sunno ka dhigin oo si gaar ah. Sidoo kale dhammaanteed hadduu waajibaad ka dhigan, iyadana dhib ma laho, salaaddiisa waxba soo gaari maayo. Ilan salaaddu waxay ka kooban tahay waxyaaba farad ama waajiba iyo waxyaaba sunnaha, sooma? Wixii sunnaha wixii oo dhanba wuxuu israaciyey waajib ka dhig. Salaadda kulligeed waa waajib, sidaasuu ku galay. Ayadana salaadiisa waxba soo gaaraysa, dhib male, sababtoo intii waajib ahaydna waajibnimadeedii wuu u rumeeyey, intii kale sunnada ahaydna wuu isku sii adkeeyey un. Marka dhib male, cibaado lasii adkeeyey un bay noqonaysaa. Waxyaabaha salaada buriyadana waa inuu iskaga fogaadaa. Waxyaabaha salaada buriyana wuu inoo soo wadaa kitaabkan, yaan ku gaari doonaa insha Allahu tacaala. Shuruudu salaati, salaada shuruudeedu hamaaniyatun, sideed weeye. Tahaaratu lxadathayni, labadii xadath waa inuu daahir ka yahay. Waahaaratu iyo tahaaro can inajaasati, najaasa uu daahir ka yahay, najaasadaasoo fi thawbi ahaatay, marada dhexdeeda, walbadani iyo jidhka, walmakaan iyo meeshuu ku tukanayo. Wa satru lcawrati, iyo cawrada asturkeediibaa iyadana shuruuda ka mida. Waistiqbaalu lqiblati, qiblada qaabilkeediibaa shuruuda ka mida. Wa dukhuulu lwaqti, waqtiga inuu soo galaa shuruuda ka mida. Waalcilmu, ogaansho, bifardiyatihaa, salaadan inay farad tahay inuu og yahay baa shuruuda ka mida. Wa anlaa yactaqida, waa inuuna rumaynin, fardan farad oo min furuudihaa, faradyadeeda ka mida, sunnatan sunno waa inuuna u rumaynin. Waijtinaabu lmubtilaat, waxyaabaha salaada burinayana waa inuu ka dheeraadaa, uu ka fogaadaa. Alaxdaathu, xadahyadu, ilaa waa kii ku yidhi tahaarat lxadathayn, waa kii ku yidhi. Hadee sheekhow, xadath muxuu yahay? Halkan uu rabaa inuu kugu sheego. Alaxdaathu, xadahyadu, ithnaani, laba weeye. Xadadku waxaan umaleyn af Soomaaliya looma sheego, saan baa la iskaga sheegaa. Marka macnaheeda haddaad fahanteen, saa iskaga qaato wey. Asqaru mid yar, wa akbaru iyo mid weyn, labadaasay u qaybsamaan. Fal asqaru ka yari maa shaygii weeye awjaba waajibiya alwuduu'a weysada. Walakbaru ka weyna maa awjaba waxa waajibiye weeye algusla maydhiga. Wuxuu yidhi xadadku waa labo, waa mid yar iyo mid weyn. Sidaa waa loo qaybiyaa. Si kalena waa inagii soo marnayo, asqar iyo awsat iyo akbar waa inagii usoo qaybinay, sooma? Isagu de sidaasay u qaybsantaa, muuna xaggaa kusoo dhigin, laakiin qaabku u dhigay ayaa qaabka ahayd, qaabkaasuu u dhigay. Haddana wuxuu ka dhigay asqar iyo akbar. Marka xaggaa hore waxaa laga eegayey waxyaabaha loo diidayo qofkan xadadka qaba, waxyaabaha loo diidaya kala duwanaa, soo maahayn? Qofka asqarka ah waxbaa loo diidayay, qofka awsadka ahna wax dheer inbaa dheeraad la ahayd, qofka akbarka ahna inbaa dheeraad la siiya, soo maahayn? Dhinacaa markii laga eegay sidaa u qaybsamaysaa. Dahaaro qaadashada markii laga eegana laba unbay noqono, mid waa qabaysi waajibiya iyo mid weyse waajibiya. Marka sidaasay noqonayaan, sidaasoo hadda isugu kaa qabtay oo ku yidhi waa akbar iyo asqar keliya. Alaxdaathu, xadatyadu, ithnaani, laba weeye. Asqaru mid yar, wa akbaru iyo mid weyn. Falasqaru ka yari maa awjaba waxa waajibiye weeye alwuduu'a weysada. Walakbaru ka weyni maa awjaba waxa waajibiye weeye algusla maydhiga. Markii marka lagu leeyahay tahaaratu lxadathayni waa labadan, waa inuu daahirka yahay, waa inaad saa u fahantaa. Alcawraatu, cawrooyinku, arbacun, afar weeye. Meesha ma faslun buu idin geliyey? Suu iska bilaabay. Alcawraatu, cawrooyinku, arbacun, afar weeye. Wuxuu hadda kuu rabaa iyadana inuu kuu sheego wa satru lcawrati baa shuruudda ku jirtay, soo ma ahayn? Dee sheekhow, cawra maxay tahay? Jawaabteedu waa tan. Wuxuu yidhi alcawraatu, cawrooyinku, arbacun, afar weeye. Cawratu rajuli, ninka cawradiisa, mutlaqan, isagoon la kala qaadqaadaynin, waalamati iyo addoonta, fi salaati, markay salaada uun ku jirto, maa bayna surati, xudunta, iyo warukbati, lowyaha inta udhaxaysa wey. Ninka mark isagoon la kala qaadqaadaynin, waxaa laga wadaa ama salaad ha ku jiro ama yuuna ku jirin, iyo addoontu markay salaad tukanaysa cawradoodu waxa weeye xudunta iyo lowga inta udhaxaysa. Taa garatay. Wa cawratu lxurati, gabadha xorta ah cawradeedu, fi salaati, salaada markii ay ku jirto, jamiicu badanihaa, jidhkeeda oo dhan wey, maa siwa alwajhi, waxa wejiga ka soo hadhay, walkafayni iyo cukurada. Kafaynku de waa intan cukuradaa wey. Wa cawratu lxurati, gabadha xorta ah, Waalamati iyo midda addoonta ah, cinda alajaanibi, markay rag ajnabi ah la joogaan, jamiicu lbadani, jidhka oo dhan weeye, waa jidhka oo dhan. Wa cinda maxaarimihimaa, maxaarimtooda markay la joogaan, maxaarimtu waa ajnabiga wixii ka soo horjeedo, waa ragga aynan isguursan karin. Wanisaa'i, haweenkii markay la joogaan, haweenkaasina waa kuwa muslimka inay yihiin shardi weeye. Markay kuwaa la joogaan, maa bayna surati, xudunta, warukbati, iyo lowyaha inta udhaxaysa weeye. Musanifku raximah llahu tacala wuxuu yidhi cawrooyinku waa afar. Cawrooyinku waa afar. Ta koobaad waa cawrada ragga, isagoon la kala qaadqaadin, ama salaad ha ku jiro ama yuuna ku jiro. Horta waxaa laga fiirinayaa cawrada markii la eegayo, marna sideeda salaada markii uu qofku tukanayay yaa waxaa laleeyahay maxaa salaada oo cawro ah oo salaadu ayna kaa asaxaynin haddii aad asturi weydo. Marna waxaa laga eegayaa markii salaad banaankeed. Salaad banaankeed markaan leenahay, salaad hadduu raba ha ku jire, laakiin markay dadka kale la joogaan waa laga hadlaya. Marka ninka cawradiisa ama salaad ha ku jiro ama yuuna ku jirin waa xudunta iyo lowga inta udhaxaysa. Waxaa lamida addoontu markay salaada tukanayso. Addoonna dee hadda ma hayne, waa wax jiri jiray oo dadka in la addoonsan jiray way jiri jirtay, oo marka hadda laakiin dee maba jirta, kutubtan bay noogu taalaa, sida amaan ku maraynaa. Addoontu hadday salaad tukanaysana ayadana waa saas, waa salaad tukanaysa. Marka waxaa laga wadaa iyada iyo salaadeeda keliya markii la eegayo, ee rag iyo ayna la joogin baa laga hadlaya. Markayn rag la joogin, keligeed baaba meel ku tukan maalan. Salaada cawradu maxay u noqonaysaa? Maxaa salaada asixitaankeeda u shardi ah? Satrulcawrati markii laleeyahay, maxaa satrulcawra laga wadaa? Waa lowga iyo xudunta inta udhaxaysa. Intaa hadday asturato oy sidaa ku tukato, salaadeedii oo sax weeye. Laakiin haddii iyo meel rag joogo ay sidaa ku tukato, salaadeedina way asaxaysaa, wayna dambaabaysaa, sababtoo cawradii ragga ayaynan asturin. Macnaheedu waa saas. Taasi waa taa. Markii laleeyahay xudunta iyo lowga, markii laleeyahay iyagu kuma jiraan, oo xuduntu cawro ma ah, lowguna cawro ma ah, laakiin waa in qeyb mid kasta laga qariya, waa in qeyb laga qariyaa. Xudunta markii laleeyahay dee keligeedun ma, xuduntu waa iska meel yaroo duleeshee, waa islaa wareegan oo dambe, wareegan ilaa dhabarka xagga u wareeji, intaa wixii ka hooseeya ayaa cawrada noqonaya. Marka si loo hubsado in cawradii la wada asturay, waa in xudunta qeyb kamida waa in la asturaa. Lowgana sidoo kale, isagoo cawro ma ahe, laakiin lowga qeyb kamida waa inay asturaataa si loo hubsaday inay bowdadii wada qarsoon tahay. Macnaheedu waa saas wey. Marka bal hadda u fiirso dhalinyarta, shuruuddii markaa fiiriso, shuruudii satrulcawra soo kuma jirin? Meesha lagu dhex sheegay waad aragtaa. Waxaa ka mid ahaa qofku waa inuu weyse qabaa, nijaas waa inuu daahir ka yahay, qiblada waa inuu xaggeeda qaabilo. Kuwa lagu dhex sheegay waad aragtaa. Qofka haddii lu yidhaahdo adoon weysaysanin tuko, caqligiisuba ma qaadanayo. Seenu tukanaya anoon weyse qabin? Macnaheedu maxay tahay? Shardiga waa kaa maqan, soo ma? Qiblada meel aan ahayn waxba xagga ha u jeesina, xaggana way kaaga aasahaysa, xagga isooga tuka haddii la yidhaha, caqligiisuba qaadan maayo. Laakiin cawradii oo qaawan wuu iska tukan. Bal ilaah cilmigiisa, war tanna waa shardi, tanna waa shardi, waaba isku mide, tan maxaad u fudaysatay? Waxaad arkaysaa marka waa iska imtixaan ina haysta weeye. Horta dee meel kalaa lainooga taliya, meel kalaa lainooga taliyaa, galbeed baa inoo taliya. Ya xoog xataa muruqa inama haysteen, xataa muruqa inagu haysan lahay si un bayba noqon lahayde. Wuxun baynu soo aragnay TV-ga wax laga soo arki bes, wixii waabad qaadanba. Weligay gumisi ka xoog badan ruuxaan kula hadlin. Ya online baa xataa online maaha, waa offline. Ya waxbaa TV kusoo aragtay oo wixii waad qaadatayba, khalaas, offline buu kugu maamulaa. Salaadaadii marka waxay u asixi laadahay nin xaggaa jooga oo caddaan ah, indha cawlcawlan dartii bay u asixi laadahay. Marka waxaad arkaysaa nin dhalinyarahoo safka hore ku jira oo cibaado badan, maasha Allah, shanta salaadood bas wuxuu ku jiraa safka hore. Markuu sujuudana dabadiisi waa bannaan tahay, ilaah cilmigiisa. Ya war dabadan maad qarsati, wuu xaragoonaya, waa xarago, waa adduun daa si kala noqotay wey. Daba banaanidiiba hadda waxay noqotay xarago, inay dabadii qaawan tahay, banaanka taallo waa xarago. Wixii foolxumadaaba waxaa laga dhigay xarago laga dhigay. Marka isaga salaad u asturo waxaa uga daranba, war dee haddii dabada la qariyo xaragadii baa xumaanaysa, la yeeli wixii maba yeelayo. Haddaad marka u yeedhoo tidhaahdeero sidan salaaddii kuma asaxaysee, salaaddii hadda aad tukatayna mayna asixin, soo celi.
Cawradana astura hadduu yahay, hayeeshee waa maasan tahay buu ku dhihi. Maalinka dambe isla bartii buu ku tukanaya, wuuba daba qaawan yahay. Ya ilan meel kalaa laga maamulaya, waa nin la haysto weeye, waa iska imtixaan ina haysto weeye. Marka dhalinyaroy, waxaa la rabaa maskaxda ka xorooba, diintaada yuuna kaa qaadanin nin caddaanan kulaba joogin xataa. Ya adiga Ilaahay yaan laydin dhaxayn. Waa iska mushkilo. Wixii qaawanida ahaa iyo wixii oo dhan baa waxaa laynooga dhigay xaraga laynooga dhigay. Sarwaal waxaad arkaysaa jeexjeexan, maro dhammaatay, ya dhammaatay dhammaatay oo malaha intaasoo sane la qabay baa suuqa la keeno. Waxaa la yidhi weliba lacag qaaliya lagu gadayaa, midan cusub uu ka fiican yahay, uu ka lacag badan yahay. Kii baa soo gadan, waad xidhan, markaad fadhiisataba lowga intaa kula eg. Ya waa iska imtixaan weeye. Waxaa jiri jira oo iyadana aad arki jirteen ku ay wasakdu meelahan kaga sawiran tahay, yani sarwaaladan la xidhay halkan iyo lowyaha iyo cadcad maaragtay. Cadcadiinkaasi muxuu yahay? Waa uskagii oo la sawiray, uskagii baa lasoo koobeeyey, meeshana lagu sawiray, waa xarago. Sanado ka hor ba waxaan dhihi jiray waxaa soo socota kaadidii xaarkii oo lasoo sawiray. Hadda maalmo dhowdin arkaysan baa laga yaabaa social media sarwaalo la wareejinaya oo kaadidii ku taallo oo xaarkii ku yaallo. Ya waxaa soo socota isaga laftiisii kaadida lafteedii oo marka dambe lagu xaragoonayo, oo markuu banaanka usoo baxo isku kaaji doono si xaragada u quruxsanaato. Waa iska imtixaan ina haysta weeye. Salaadii asixi mayso qofku haddii uunan cawradiisa asturin. Ayib, marka cawrada raggu wataa, tii addoontana wataa, gabadha xortaa u imow, iyadoo salaad cawrada salaadeeda iyo cawrada markay ajaanibta la joogto labadaasaa loo kala qaadaya. Cawradeeda marka ay salaad tukanayso waa jamiicu badanihaa, jirkeeda oo dhan weeye, markii laga soo reebo wejiga iyo intaa cukuraha. Intaa cukuraha markii laleeyahay xataa lafahaasi kuma jiraan. U fiirsada gabdhow, xataa lafaha anqawyadii kuma jiraan, kuwaasi xagga cawrada raacayaan. Intaa basa weeye, intaa korkeedan iyo xaggan labada dhinacba waa u bannaan tahay. Marka intaa wejiga ana sidoo kale wey. Weliba haddana wejiga qayb ka mida weliba waa in la qariyaa si loo hubsaday qaybtii kale ee cawrada ee madaxii iyo timihii inay qarsoomeen. Timaheediiyo hadduu wax ka muuqmuuqdo cawradeedii ma asturna, salaadaasi wax ka jira male. Intaa wixii ka soo haray jirkeedu waa cawro. Xataa lugaha ay ku taagan tahay markay sujuudda hadday inta xagga calaacalihii ay muuqanayaan waa cawro. Iyadana waa meelahay dumarku ka imtixaaman yihiin. Waxaa meelaha lagu soo sheega dee su-aalaha mogta lagu weydiinaya wax badan lagu soo sheegi. Annagoo haween maanaan la tukanin, laakiin meelaha haweenku ay ku tukanayaan masaajidaha waxyaabaha laga soo sheegay caadi maha. Islaam kubka bartankiisa marada u joogto baa tukanaysa. Ya haddaad tidhaahid waa sideen adi maxaa kaa galay baa ku dhihi. Marka salaadaadii waa waxaa weeye inaad iskaga ciyaarta ma ah. Intaasoo dhan gabadha waa inay qarisaa, waajib wey. Ayib, markay salaada tukanaysa waa saas. Salaad haddii aynan ahayn ama salaadba ha ku jirtee, laakiin ajaanib baa aragta, iyadii iyo gabadhii addoonta ahaydba markay la joogaan ajaanib. Ajaanib waxaa laga wadaa waa ragga ay isguursan karaan. In adeerka ka bilow, in adeerka inagu waa in adeer, waa walaalkay ay dhihi waba isku duubiba. In adeerku wuu ku guursan karaa, ina abtiga runtii uu ku guursan karaa, waa ajaanib weeye sharcan. Marka ragga ay guurkoodu u bannaan yahay markii ay isla joogaan waa jidhka oo dhan, xataa wejiga gacanta, xataa wejiga iyo gamcaha waa cawro. Qowl kale wuxuu leeyahay fitan haddii aan laga cabsanaynin maaragtay wejiga inay faydaa waa bannaan tahay, laakiin sida muctamadka madhabka uu yahay waxaa weeye wejiga xataa waa cawro. Waa fahanteen soo ma? Ayib, wakaas. Marka markii ay la joogto maxaarimteeda, maxaarimteeda waxaa laga wadaa waa ragga ay aynan isguursan karin, walaaladeed, iyada waalidiinteedii, waa qolyahaasoo kale wey, ama kuwa ay naas wada nuugeen. Inagu dee naas nuuga maba naqaanee. Carabta waxaa jiri jiray ilmuhu kolkuu dhashay in haween kale loo dhiibo, islaantaasi ay naaskeeda nuujiso. Marka islaantaa uu naaskeeda nuugo hooye u noqonaysa. Caruurta islaantaasi ay dhashay ama kuwa dee ayna dhalina laakiin iyagana naaska nuujisana walaalay noqonayaan. Kuwa marka waxaa la yidhahdaa ikhwa min aradaaca, waa walaalo xagga naasnuuga ah, ama kuwa ha noqoto ama kuwa xagga guurka ahaato sida sodohda iyo kuwaas. Marka qolyaha noocaas oo kale ah haddii ay la joogto iyo dumarka muslimaadka, cawradeedu waa maa bayna surati warukbati, lowga iyo xudunta inta udhaxaysa weeye. Ayib, marka haweenka muslimaadka ah baan dhahnay, kuwa gaalada ka war, kuwa gaalada aha way ka adag tahay cawrada. Markay gabadha muslimadii la joogto gaal dumar ah, cawradeedu waa inta muuqan haysa Markay gurigeeda joogto ee jikadeeda ka shaqaynayso, bimacnaa intaa madaxa iyo qoorta iyo intaa gacanta dhudhumadeeda iyo dhudhumaha lugeed iyo inaha weeye. Intaa wax ka badan maya, looma ogola. Innagana hadda duugduug iyo cilaan ii saarsaar iyo howlo badan bayba sameeyaanba, sooma? Ayib. Alcawraatu cawrooyinku arbacun afar weeye. Cawratu rajuli ninka cawradiisa mutlaqan isagoon la kala qaadqaadin, walamati iyo addoonta fi salaati markay salaada ku jirto, markay salaad tukanayso. Maa bayna surati xudunta iyo warukbati lowyaha inta udhaxaysa weeye. Wa cawratu lxurati gabadha xorta ah cawradeeda fi salaati salaada markii ay tukanayso, jamiicu badanihaa jirkeeda oo dhan weeye, maa siwa alwajhi waxa wejiga ka soo haray, walkafayni iyo cukurada. Waxay leeyihiin marka gabadha muslimadii hadday rag ku ag tukanayso, rag hadday ku ag tukanayso xataa markaa waa indha shareeran. Sujuudda markii la gaadho bay iska faydi, inta kalena waa indha shareeranaysa. Wa cawratu lxurati gabadha xortaa cawradeeda, walamati iyo gabadha addoonta ah, cinda alajaanibi rag ajaaniba markay la joogaan, jamiicu lbadani jidhka oo dhan weeye. Wa cinda maxaarimihimaa ragga maxaarimta ah markay la joogaan ayna isguursan karin, wanisaa'i iyo haweenka muslimaadka ah ku dar, maa bayna surati xudunta iyo warukbati lowyaha inta udhaxaysa weeye. Faslun. Arkaanu salaati salaada arkaanteedu 17 17 weeye. Wuxuu meeshana ka galayaa musanifku raximah llahu tacaala arkaanta salaada. Arkaan iyo shuruud waa inaga sheegnay. Waxyaabaha waajibaadkii waxay leeyihiin arkaan iyo shuruud. Shuruudda sidaynu soo sheegnay waa waxa cibaadada horteeda ee dhaca wey, waxa intuuna qofku cibaadada gudagalin waxa looga baahan yahay wey, haba sii socdaan hadday rabaan marka dambe. Arkaantuna waxa weeye waa waxa cibaadada dhexdeeda waxa dhacaya weeye. Marka waxay iska shabahaan ama isooga egyihiin labadooduba cibaadadu kama maaranto, oo haddii laga tago shardi ama rukni laga tago salaada cibaadada buritaankeedu waa isku mid. Waxay ku kala duwan yihiinna waa midna bannaankay ka soo bilaabataa, midna cibaadada dhexdeeda ka bilaabataa. Wuxuu yidhi marka arkaanu salaati salaada arkaanteeda, ruknigu waa un tiir horta. Rukni hadda tiirashan waa arkaan wey. Marka waxaa laga wadaa waxyaabaha salaada sida tiirkan oo kale u ah oo salaadu aynan asaxaynin waxaa weeye waa 17. Arkaanu salaati 17 17 wey. Culimada qaarkoodna waxay ka dhigaan 13, 13 bay ka dhigaanoo tumaaniinooyinka oo inoo soo socda ayayna tirinin. Alawalu midka koowaade anniyatu niyadii weeye. Wathaani midka labaadna takbiirat lixraami takbiirtii xarmashada wey, Allahu akbartii lagu xarmanayo wey. Athaalithu midka saddexaad alqiyaamu waa istaag cala alqaadiri qofkii awoodayey fi lfardi salaada faradka ah. Alraabicu midka afraadi qiraa'at lqur'aani qur'aanka, qiraa'at lfaatixati faatixada aqrinteeda wey. Alkhaamisu rukniga shanaadi alrukuucu rukuucdii wey. Asaadisu midka lixaad atuma'niinatu xasiloonidii wey. Xasilooni maxaa laga wadaa? Rukuucdii in lagu xasilo. Asaabicu midka toddobaad alictidaalu soo toositaan weeye, rukuucdii laga soo tooso. Athaaminu midka sideedaad atuma'niinatu xasilitaan weeye, fiihi toositaanka lagu xasilo oo qofku markuu soo tooso waa inuu waxoogaa yar istaagaa. Ataasicu midka sagaalaadi asujuudu sujuud weeye, maratayni laba jeer la sujuudo. Alcaashiru midka tobnaadi atuma'niinatu xasilitaan weeye, fiihi sujuudda dhexdeeda lagu xasilo. Alxaadi cashara ka 11aadi aljuluusu fadhi weeye, bayna sajdatayni labada sujuud dhexdooda la fadhiiso. Aljuluusu fadhi bayna sajdatayni labada sujuudood dhexdooda la fadhiiso. Athaaniya cashara midka 12aadi atuma'niinatu waa xasil fiihi sujuudda fadhiga in lagu xasilo, fadhiga labada sujuudood udhexeeya in lagu xasilo. Athaalitha cashara midka 13aad atashahudu atixiyaadka alakhiiru ee dambe. Alraabica cashara midka 14aad alqucuudu fadhi weeye, fiihi atixiyaadka dambe la fadhiisto. Alkhaamisa cashara midka 15aad asalaatu salli weeye cala nabiyi nabiga lagu saliya sala allahu calayh wasalam fiihi atixiyaadka dambe. Asaadisa cashara midka 16aadi assalaamu salaamti wey, salaam salaada lagaga baxay waa midda hore un weliba. Asaabica cashara midda 17aadi atartiibu waa in la tartiibiyo salaada qaabka loo tukado iyo arkaantaas loo soo sheego waa in loo kala tartiibiyaa. Arkaantu waa 17. Dumaaninooyinkan hadda aynu soo marmarnay dhowrta ah culimada qaarkood ma tiriyaan oo waxay raaciyaan cibaadada ay ku dhex jirtay raaciyaan. Oo hadda rukuucdii markii la yidhi atumaaninatu sooma ahayn, marka tumaaniinadu rukuucda unbay kamid tahay bay dhahaan. Afartaa marka afar weeye, afartaa ma tiriyaan. 17 markii laga reebo marka waxay noqonaysaa 13 bay noqon sooma. Ayib, marka arkaantu waa 17.
Midda koowaad waa niyo. Qofku waa inuu niyoodaa, qalbiga ayaana laga niyoodaa. Ka labaadi waa takbiirat lixraam, Allahu akbar waa inuu ku xarmo. Iyada lafteeda shuruud bay leedahay, si gaar u soo wadaa. Midka 13aad waa inuu istaago qofkii istaagga karayey, salaad faradna tukanayay. Qofku waa inuu farad istaagga karayo, salaad faradana waa inuu tukanayo. Haddii laakiin istaaggii uuna karaynin, uu ka dhacayaa, fadhiguu ku tukan. Markaa fadhiga ayuu ku tukan. Salaaddu hadday farad aynan ahayn ee sunno tahay, isaga oo aan wax dhibaataa qabin buu fadhiga iskaga tukan karaa, oo salaadaha sunnada iyadoo adoon xanuun iyo waxba dareemeyn ayaad iskaga tukan kartaa. Marka qofku waa inuu karayo marka ruknigu uu yahay ee istaagu markuu rukni yahay. Ayib, haddii uu qofku meelaha la fudaysaday ka mid tahay, hadduu qofku waxaa laga yaabaa xanuun baad yaad dareemaysaa, arkaantii salaada qeyb ka mid aadan kari karin. Tusaalehaan lowgaaba ku xanuuni, lowga rukuu sujuuddii baadan dhulka dhigi karin. Dadka qaarkii marka waxay samaynayaan, wuxuu leeyahay waan xanuunsanayaa, waan iska fadhiisan, markaasuu kursi ku tukan. Salaadii taagnidii iyo waxyaabihii kale oo dhan away, xaggee aadeen? Meelaha lagu qaldamay ka mid tahay, dadka aada ugu qaldamaan. Salaada arkaanta wixii aad kari weyday unbaa lagaa daayey mooye, inta kale waad la iman. Macnaheedu maxay tahay? Haddaadan sujuuddii dhulka inaad aadda aadan karaynin oo taagnidii iyo aad karayso, waa inaad istaagtaa, waa inaad faatixadii soo akhridaa oo soo rukuucdaa, arkaantii taagnidoo dhan waa inaad la timaadaa. Fadhi markay noqoto, haddii fadhigaad marka imaanaysaa, fadhigaasaad marka ku dhammaysanaysaa wixii kale, oo rukuucdii caadi baad u rukuuci kartaa, laakiin sujuuddii baadan karayn. Markaasoo kale ayaad sujuuddii u fadhiisanaysaa. Laakiin waxaad arkaysaa nin weyn oo ordaya oo budh wata, budh oo saylidaba ka shaqeeya, ya salaada markii lasoo gaaro budhkii intuu halkaa ku tiiriyo unbuuba fadhiisanun. Ya salaada markii laga baxana budhkii intuu soo qaato uu baxay, daqiiqada kadib waa ka isagoo lo daba ordaya. Marka waa arrimaha inagu badan bay ka mid tahay, waa jahli baa keenaya. Marka waa inuu qofku waa inuu istaagaa salaada faradka ah. Midka 14aad, faatixada qofku waa inuu akhriyaa. Faatixadu waa rukni weeye, hal baa laga soo reebaya, waa qofka masbuuqa ah. Masbuuq waxaa la yidhaha qofka imaamkii waxaa soo gaadhay rukuucsan. Hadduu rukuucsan yahay, salaaddii intaad xidhatood Allahu akbar dhahdo, ood haddana mar labaad Allahu akbar dhahdaad rukuucaysa, faatixadiina awe waa kaa dhacaysaa, markaasay kaa dhacaysaa bas. Rukniga shanaad waa inuu qofku rukuucaa. Lixaadka waa inuu rukuucda ku xasilaa. Iyadana meelaha laga qaldamay ka mid tahay. Qofku intuu saa u rukuucayo markaaba samica Allahu liman xamida uu soo toosaya, kaasi uma jirto, waxba muuna rukuucin kaas. Waa inaad rukuucdaa, rukuucdana waa inaad ku xasishaa. 17aad waa inuu soo toosaa, samica Allahu liman xamida, waa inuu caadi soo toosaa. Haddii uu laakiin intuu rukuuco uu yidhaha kolkii horeba sujuudin baad u socotay, halkan waa sujuuddii un barhkeeda halkaa ka sii socdo, noqon mayso, uma asixin. Ictidaalka haddana waa inuu ku xasilaa. Dad waxaad arkaysaa samica Allahu liman xamida, kolkaaba haddana wuu sii socdaa, odayaashaaba u badanba. Ay salaadaasi wax ka jira male. Qofku waa inuu soo istaagaa, samica Allahu liman xamida, waa inuu yar istaagaa, kadibna sujuuddii aadaa. Midka sagaalaad, laba jeer waa inuu sujuudaa, laba jeer waa inuu sujuudaa. Xubnaha laga sujuudaana waa toddoba, waa wejiga iyo labada gamcood oo dhuldhiga gacanta ah iyo labada low iyo faraha lugaha wey. Kuwa waa inuu dhulka wada dhigaa, waa inuu ku xasilaa iyada. Dad waxaad arkaysaa intuu qub ka siiyo unbuu kolkaaba soo toosi, taasi sujuud maaha. Midda 11aad waa inuu dhexdooda fadhiistaa, labada sujuudood dhexdooda waa inuu fadhiistaa. Hadduu laakiin intuu sujuudo oo saa uga soo yar qaado haddana uu ku yar noqdo, taasi sujuud ma ah. Iyadana dad badan oo ku qaldan baad arkaysa. 12aad waa in 13aad, 12aad waa inuu sujuudana ku xasilaa. Fadhigaan ka wadaa, fadhiga labada dhexdooda waa inuu ku xasilaa. Midda 13aad waa inuu atixiyaadka dambe wey, atixiyaadka dambe waa inuu fadhiis atixiyaadsadaa ka dhexe, isagoo arkaanta kamida ka mid ma ah. Sunan baa la yidhaahdaayo, iyagu waa waxaa weeye arkaanta ka mid maaha, oo qofka hadduu ka tago salaadiisi buri mayso. Midka 14aad, atixiyaadka waa inuu u fadhiistaa. Atixiyaadka fadhigiisuna bimacnaa waa arkaan. De waxaa su-aal isweydiin leh, atixiyaad un soo fadhi un laguma akriyo, xaggee kaloo lagu akri lahaa? Wuxuu kugu sheegayaa waxaaba dhici karta marmarka qaarkood atixiyaadkii maba akhriyi kartidba. Oo tusaale ahaan waa dadkan aan hadlin, maarata dadkan aan hadlin ee aamusan ama maaratay ishaarooyinka un ku hadla, dadkaas dee atixiyaad ma yaqaan. Markaasoo kale ma dhihi karo kolle atixiyaad anu maba ana akhriyeen, fadhigiiba waan iska dayn. May, Waa inuu qadarkii atixiyaadka in la egna waa inuu fadhiistaa. Macnaheedu waa saas. Rukniga 16aad, 15aad waa inuu nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Fadhiga dambe waa inuu nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. 16aad waa salaamo naqsiga, midda hore un, midda hore, ta dambe sunno weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullah hal mar haddaad tidhaahid, khalaas. 17aad ee ugu dambaysana waa in salaada sidaa loo kala tartiibiyo. Arkaanta waa inuuna horreysiininoo waa inuuna isdhihinba intaadan weli rukuucin sujuudda iska soo hormarso, taasi ma asaxays. Arkaanu salaati, salaada arkaanteedu 17, 17 weeye. Alawalu, midka koowaade, anniyatu, niyo weeye. Athaani, ka labaad, takbiiratu lixraami, xarmashada salaad galitaanka takbiirteedii weeye. Athaalithu, ka saddexaadi, alqiyaamu, istaag weeye, cala alqaadiri, kii au awoodayey, fi lfardi, salaada faradkaa. Alraabicu, ka afraadi, qiraa'atu lfaatixati, faatixada akhrinteeda weeye. Alkhaamisu, ka shanaadi, alrukuucu, rukuuc weeye. Asaadisu, ka lixaadi, aطumaaniinatu, xasil weeye, fiihi, rukuucda lagu xasilo. Asaabicu, midka toddobaadi, alictidaalu, soo toositaan weeye. Athaaminu, ka sideedaadi, aطumaaniinatu, xasil weeye, fiihi, istaaga lagu xasilo oo qofku xoogaa yar taagnaado. Ataasicu, ka sagaalaadi, asujuudu, sujuud weeye, maratayni, laba jeer la sujuudo. Alcaashiru, midka tobnaadi, aطumaaniinatu, xasil weeye, fiihi, sujuuda lagu xasilo. Alxaadi cashara, midka 11aadi, aljuluusu, waa fadhi, bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda la fadhiisto. Athaani cashara, midka 12aad, aطumaaniinatu, xasil weeye, fiihi, dhexdiisa la xasilo, fadhiga dhexdiisa. Athaalitha cashara, midka 13aadi, atashahudu, atixiyaadka, alakhiiru, ee ugu dambeeya weeye. Alraabica cashara, midka 14aadi, alqucuudu, fadhi weeye, fiihi, atixiyaadka dhexdiisa la fadhiisto. Alkhaamisa cashara, midka 15aadi, asalaatu, saliid weeye, cala nabiyi, nabiga lagu saliya, sala allahu calayhi wasalam, fiihi, fadhiga dambe dhexdiisa. Ayib. Asaadisa cashara, midka 16aadi, assalaamu, salaama naqsi weeye. Asaabica cashara, midka 17aadi, atartiibu, tartiibin weeye. Wabilahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
اترك أثرا في دنياك كي تلقى رحمة مولاك. ازرع خيرا تجني خيرا.